Wakiilka kursiga haweenka ah ee deegaanka Gaarisa, Canab Suubow, ayaa waxa ay magaalada Gaarisa xariga kaga jartay mashruuc lagu horumarinayo haweenka deegaanka Gaarisa.
Marwada ayaa mashruucan uu noqonaya qeybtiisii koowaad, horeyna uga bilowday sanduuq dhaqaale oo waxbarashada looga bixinayo gabdhaha ku dhaqan ismaamulka Gaarisa. Xaashi Maxamuud Abubara, wariyaha RTN Gaarisa, ayaa faahfaahinay.
Wakiilka kursiga haweenka maamulka Gaarisa, Canab Suubo, ayaa maanta ku daafurtay magaalada Gaarisa mashruuc ay ku horumarinayso gabdhaha wax ka barta iskoolada maamulka Gaarisa. Mashruucan ayaa ka koobnaa dhaqaale looga bixinayo waxbarashada gabdhaha iyo cabaayadaha lagu xakameeya dhiigga caadada, si ay ugu sahlanaato inay xilli kasta waxbarashada u xaadiraan. Marwada ayaa sheegtay in gabdho badan oo danyar ah ay caqabad ka haysato dhaqaalaha ay ku maarayn lahaayeen cabaayadaha ay u isticmaalaan xilliga caadada khayrulcaadiga ah, islamarkaasna ay keentay inay isticmaalaan waxyaalo aan munaasab ahayn.
Waxaan aragnay gabdhaha markay caadada ku dhacdo, gabdho qaara waxaa jirta hataa maryo gashadaan, soo maaha? Gabdho maryo gashadaana jirta. Gabadhii maanta oo dhan discomfort ay dareemaysaanay u fadhidaa, laakiin bahalka haddaa gashatid, stress free. Wazaadigaan la hadlahaya, waxaa iniga rabaa gabdhaha waxaa la arkaa inay 15 years, 9 years ay ku hesho caadada, body changeska may qabsanin. Gabadha waxaa la rabaa inaad kala sheekaysatiin oo aad dhahdeen, "Hooye, waxaasoo kale haddaa isku aragtid, hanixin."
Marwada ayaa kula dardaarantay gabdhaha inay ka digtoonaadaan caqabadaha ka soo wajaha wiilasha.
Wiilashan yaroo iskoolsiinta, and I'm sorry to say that, oo beri harayto inta dhoorta uu Sheekh Umar sheegay, intay inta soo goostaan oo isjijibinayaan oo socodka xataa bedeleen, inay inii siraan ma rabi, inay inii lugooyaan ma rabi. I want you guys to be independent. May maqlaysin? Laakiin markii drop out aa noqotiin oo iskuulka inigoo form 2 mise form 1 mise form 3 niila uureeyo, ma maqlahaysin? Haa, runtaan sheegaynaa, soo maha? Haa, ani waxaan rabaa inaa akrisitiin in the future. Waxaan rabaa sidan oo kale inaa meesha nooga barsaysin inigana oo the next generation aa u barisaysiin, soo maha? Markaa runtaa laisku sheegay, wax la kala qarin malaa meesha. Inaad akrisatiin baan rabaa.
Isku soo wada duuduubo, marwada ayaa ku bixisay dhaqaale kor u dhaafaya 6 milyan waxbarashada gabdhaha. Haashim Maxamuud, RTN TV, Garissa.